Mudanayaasha ogol inaan saa ku ansixino wax ka beddelka xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dowladda Puntland, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Dejiya. Yaa ka aamusay? 33 mudane ayaa ogolaaday xeerka ururada iyo xeerka wax ka beddelka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dowladda Puntland. 2 mudan ayaa diiday, 2 mudan ayaa ka aamusay. Kooramku waa 37. Sidaas ayuu ansax ku yahay xeerka wax ka beddelka ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda dowladda Puntland. Mudanayaal sharafta leh, waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda oo maalmihii dhaweyd oo dhan ka soo shaqaynayey xeerkan, shaqadii ay ka soo qabteen, siday golaha u horkeeneen. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Fadhigaana aad bay u shaqeeyeen guddigu, saddex xeer bay ka shaqeeyeen. Goloweynahana wuu uga mahad celinayaa, gaar ahaan mudanayaasha inta badan sida joogtada ah uga qayb qaata xeerarka jooga, mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas goluhu u xilsaaran yahay guta. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Howlwadanada golaha oo shaqo fiican haya oo xeerarka kaalin mug iyo miisaan laga geysta, sharci yaqaanada dhammaantood iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda, tiimka oo saacad walba u taagan inay tabiyaan shaqada golaha ka socota, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysana wuu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa xeerkaanu marka uu faafinta rasmiga ku soo baxo inuu wax badan ka taro tayeynta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, xadadidda shaqooyinka xisbiyada, xoojinta u sinaanshaha ee xisbiyada iyo ka qaybgalka dadweynaha, iyo inuu ilaaliyo tayada xisbiyada laftigooda iyo say isu maamulayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu dowladnimada Puntland wax badan ku biiriyo. Guul iyo khayr baan ka rajaynaynaa insha Allah golayaha iyo mudanayaasha o dhan. Mudanayaal, waxaan ka gudubnay oo dhammaystiray maanta qodobka lixaad ee ajendaha oo ka hadlayay xeerarka. Waxaan rabaa marka golaha waxaa fadhigan yaalay oo loo soo gudbiyey shan xeer oo shantuba ay doorashada iyo golayaasha deegaanka ay saameyn ku leeyihiin. Saddex xeer waynu ansixinay, waa dhammaystiray, oo waxay ahaayeen xeerkii gobollada iyo degmooyinka oo aynu ka shaqaynay, xeerkii diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo aan maanta dhammaystiray. Waxaa weli golaha yaal laba xeer oo ah xeerka doorashooyinka guud oo jamcinaya doorashooyinka golayaasha deegaanka, doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxda sare, iyo xeerka guddiga doorashooyinka oo isagana wax laga bedelin. Labada xeer waxaan usoo horumarinaynay, waxaa la socotay talabixin gaara oo iyaduna saameynaysa iswaafajinta dastuurka, qodobadii saaka laga hadlayay iyo kuwo kaleeto oo lifaaq ah oo golaha xukuumaddu soo raaciyey. Saasaan waxaan ugu dhignay dib. Fadhigaana suurtagal maahan inaan shaqada intaa leeg intaa ka badan sii wadno, laakiin guddigan waxaan u saaraynaa talabixintaas inay golaha ku soo celiyaan sida laga yeelayo iyo sida loo sii wado iyo fadhiga dambe. Shaqada inta badan dee fadhiga dambea la qaban doona. Fadhigan inooma harin inaan xeerar ka shaqayno, laakiin inaan guddiga u saaro inay soo falaqeeyaan talabixinta sharci iyo xeerarkaas sida mustaqbalkaan ka yeelayno oo isku xiran, golahana intaan fadhigu xirmin ay tala ku soo celiyaan. Guddigaas ayaan markaa sheegayaa, dikrigooda gadaal baan ka soo saaraynaa, laakiin intaan hadda joognay way nagu dhalatay. Maxamuud Dakuul Xirsi guddoomiye, Maxamuud Shire Cismaan xubin, Maxamuud Cabdiraxmaan Calawaash xubin, Axmed Jaamac Maxamed Idris xubin, Cabdikaafi Cabdi Abshir xubin, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed xubin, Maxamed Cawil Cali xubin, Maxamed Salaad Cabdi xubin, Faysal Maxamed Dalmar xubin. Sagaalka xubnood baa ka soo tala bixinaya, hadduu Ilaahay idmo golahana ku soo celinaya. Sagaal xubnood bay ka kooban yihiin guddigaasu. Guddigaasaan insha Allah ka warsugaynaa. Fadhiguna maanta intaasuu inoogu xiran yahay. Qodobka xiga oo ajandaha ayaan Sabtida u gudbaynaa. Maalinta Sabtidaan isu soo noqonayna. Waa mahadsantii.